Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isu soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Haddii waagu uu kuugu barya nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, luqmatul ceeshkaaga haysto, yaa rabbi laka alxamdu walaka shukr. Waa inaa dhahnaa mar alaalay markuu waagu noo baryo: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa inaa afkeena barnaa si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyo. Ogow, inta aan haysano dad baanan haysanin. Marka Ilaahay a uga mahadnaqno inta aan haysano si ay nimco iyo siyaado noogu noqoto. Waa aa mahadsantiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Sheekadeena maanta waxay ku socotaa gabar dhallinyaraa oo lagu magacaabo Rawaan. Rawaan maalin maalmaha ka mid ah ayaa ayada iyo hooyadeed waxay isku raaceen, waa halka ay qisadeeda ka bilaabanaysay, ayagoo iska caadi ah, jawi dabiiciya ku jiro, ayay hooyadeed iyo ayada waxay isku raaceen meel xaflad ah ku jiro. Ayay hooyadeed iyo ayada waxay isku raaceen meel xaflad ah. Xafladaas oo ay yacni ahayd xaflad markaasi tolkooda ama qaraabadooda ay markaasi uga waceen. Ayagoo xafladii ku guda jira oo meel iska fadhiya ayaa mar qura gabadhii Rawaan ahayd indhaha uun waxay ku kala qabatay qof dumar ah oo aad u soo dayeyso. Markay istiraadaba fiiri qofkan maxay kaa soo dayeysaa, waxay kadib ay fiiriso, naagtaani maba ka libirsataba gabadha. Wax yar kadibba gabadhii waxay aragtaa un naagtii zaa'id u fiirinayso. Ayadu waa soo daashaa, cabaaray ismaamaa weylisaa, kadib naagtii ay fiirisaa, naagtii sidii unbay u fiirinee. Gabadhii ayadoo la amakaagsan oo isle ama hooyadaa u sheegtaa waa maxay naagta tan maanta lagugu soo jeediyo, adiga ma ogiya, xataa xafladii iyo dadka markaasi la fiirsanayo, muusiga tumaayo iyo baashaalka meesha ka jiraba aanan ku mashquulsanayn, aa u malaysidba inay adiga wax kaa dhex aragta, adiga unbay kusoo fiirinoysaaye, sidee wax u jiraan? Waxay gabadhii naagtii la yaabnaataba. Naagtii markii dambe waa ay soo kacday. Markaasi waxay bilowday inay soo ag fadhiisato gabadhii yareed ku tiraada: "Midin ag fadhiisan karaa? Adiga magacaa?" Hooyadiiyaa kusoo jeesato: "Oo gabadhan adiga maa dhalay?" "Haa, gabadhan anigaa dhalay. Magacaa?" "Aniga waxaa la idhaha Rawaan." "Anigana waxaa la idhaha Hiblaayo. Xafladdaa maanta iskula kulanay. Walaahi Hiblaayo gabar qurux badanaa dhashay, maasha Allah. Gabadhaada gabar yar oo qurux badan oo kaala arag waaye, waa isoo jiidatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aadaa ula cajabay." Gabadhiiyo islaantii waxay bilowday halkaas marlayba aragtee inay ammaan cir iyo dhul inta isaga keento gabadhii ay ammaanto. Gabadhii way yaaban tahay: naagtu maxay igu aragtay, maxay sanad igu ammaane? Ilaa markii dambe naagtii muhiimadday u socto meesha waxaanu ammaanana ka keenaysay ayay bilowday inay daaha ka qaado. Kadib ay waxay tiri: "Gabadhaydii waa ku jeclooday, aadaa ii soo jiidatay. Marka waxaan jeclaa lahaayo gabarh aan u raadinaye wiil dhallinyaraahoo aan dhalay oo haddaan saa u fiiriyaa isku soo baxaysiinoo asaguna wiil kaala arag ohoo dee wiilkayga ah ayaan kula jeclaystay, sidee u aragtaa?" Kadib islaantii waxay tiri: "Yaa hadda leeba gabadhayda meesha ku aragtay, islamarkiiba wiilkaaga maa la gacloote?" "Haayo, dee dadku hal maalin ay is arkaanoo hal maalin ay isbartaanoo barasho horteedna hayna inaa la yiri, idinka laftirkiina waa ay bara doontiine, waa isbara doonaaye. Wallaahi qacdii horaanba gabadhaada saa markaan u arkaba wiilkaygii unbaaba igu soo dhacaba. Wiilkaygu marka wuxuu ku nool yahay Imaaraadko. Mar walba waxaan dhihi jiray wiilkaygiiyo guurso, waa wiil nolosha u dhammaystiran tahay, waa nin shaqaysto, waa nin maanta guri leh, gurigiisii xataa wixii uu ku aqalgeli lahayo alaabtii arooska iyo adduunkii oo dhanba waa aan u diyaarinoo, guurso, kaalayo imaawo." Mar walbo seef la gaaro waxaan dhahnaa kaalayo imaawo, laakiin wuxuu yidhaha bil dambaan imaanaa, bil kalaan imaanaa, sanad kaluu ku noogu tuuraa, waa sugnaa, sanad kaluu noogu tuuraa. Hadda ninkan waxaan isir marka naag maba soo wadee, waa inaa adiga gabar u raadisid. Marka waayahan dhanba aniga qalbigayga waxaa ku taagnaa wiilkayga inaan gabar u guuriyo. Marka gabadhaada markii aan arka, walaale, waa iga dhex baxdayo, wiilkaygaan la gaclooday. Kadib waxay tiri: "Wiilkaaga haddee hadda ma joogay, haddaad gabadha wiilka la gaclootay, markuu imaado Allahna gaarsiiyo." Waxay tiri: "Dhegeysta, dee haddaa horta ogoshihiin, wiilkaygu waa imaa doonaa dhawaa iyo dheeraaye, adigu gabadha in aan wiilka siistama ii ogoshahay?" "Waa kuu ogolay oo kaama diidaniye, markaa diyaar soo noqotid Ilaahay hana gaarsiiye, noo imaawo, gurigaasaa deganaho, cimaaradaasaa deganaho, insha Allah isugu kaaya keen." Waayahay, halkii ayaa lagu kala tagay oo taleefon lagu kala qaatay. Islaantii mar alaali markii xafladii ka baxdayba, show daacadayba ka aheedba, ciddii waqti yar unbayba ka maqneede, waa ay usoo laabatay. Mar alaale markii islaantii usoo laabatay waxay tiri: "Diyaaraa nahayo walaalay macaantoy, wiilka iyo gabadha aysi siisano."
Wiilka yacni aniga aan dhalay waa wiil hadda yacni gabadhaada ku soo baxay. Markaan fiiriy ammaan ay wiilkeedii jaan iyo cirib ka waxaysayoo, wiilkaygu waa jaamiciyo, waa nin dadaal badanoo walaalaha dhan la dhashay hadda jaamacaday dhigtaanoo isagoo yacni jaamacaddii bilaabi rabo, laakiin waa aqoon-yahanoo jaamacad ma gelinoo, dee asagoo jaamacaddii bilaabi rabo, weliba darajo fiican ku baasayo, wuxuu go'aansaday inuu shaqaysto. Wuxuu yidhi jaamacadiis daba jiitamaysa ma rabo, Imaaraadkuu aaday, hadda Imaaraadkuu ka shaqaystaa. Marka walaalay macaantooy, gabadha iyo wiilka ay isi siisano, hee wax kaamaba diidaniye, wiilka iyo gabadha ay isi siisana ma xumee, nin aanan u jeedin gabadhayda ma siisanaye. Walaalay, wiilkaaga ma aqaaniye, wiilku ha imaado, mar alaalihii markuu imaado aan wiilkii gabadha is siinaynaa. Isla markiiba islaantii waxaa la yidhi qofkaa war badan dhaxal awowgaa ka duufsiyaaye. Mar kale haddana wiilkeedii ku taataagsatay oo waxay tiri wiilkayga anigu yacni igu qanacsan yahay, dooqayguu ku qanacsan yahay, markaa idinka tegaba waa wacayo, waa u sheegay gabaraan kuu soo helay. Wuxuu yidhi hooyo, gabadha adiga ii doon, hala ii quduubo, kabacdi markii aan imaado insha Allah seefka ugu soo dhow aan imaado ayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo aan gabadhii doono doonaayo, guursa doonaayo, arooska iyo wax walbaba qaam raamaa laga dhigi doonaa. Marka wiilkaygu aniga dooqaygu wuu ku qanacsan yahay, gabadhan inuu arko shuruud ma ahan. Ee walaalay maxaanta wax ma kuu sheegaa, annaga dad akhlaaq le, idab le, Ilaahay xoolo siiye, magaceen uu magaalada saa ugu faafsiisan yahay ayaa nahay. Haddii aa shaki iga qabtid walaalay macaantood, magaalada oo dhan waa isoo wareysan kartaa. Islaantaas iyo wiilkeeda cid walba oo markaasina garanaysa inay noo kaasii ammaanta maahane ceeb nagama soo yeerayso. Idhageysay tiri islaaney, wiilkaagu adiga dooqaaguu ku qanacsan yahay soo maahan? Gabadha adaa u arkootay oo waxaa tiri gabadhaan kuu soo arkooda, wuuna ku qanac soo maahan? Hadda gabadhayda xaq iyo xuquuqay leedahay, nin aysan aragoo weligeed filin aysan ka daawan gabadhayda uma guuri karo. Marka walaalay macaantooy, gabadhu ninka waa inay iska aragto. Isla markiiba jeebkay waxay kala soo baxday sawir wiilkeeda oo yacni ugu jiray. Waxay tiri gabarey, waa kanaa wiilkii sawirkiisa, iska alagoo indhaha ku nuursa, adaan banici doonine wiilkan dhallinyarada ah oo quruxda badan uuba wiilkii noqdaba. Sawirkii gabadhii shawaaba ku dhankaxdayba meesha rabarooma iigu daa maqli jirtay, wiil dhalinyaro ah oo qurux badan oo kaala aragoo soo jiida shalo oo toolmaan oo ababababa'da ah layba gabadhii indhaha dhac ku siisaba. Kabacdiya waxay tiri haye, hooyadeed layba hoos u qunjidayo. Hooy waxay tiri dhegeyso, hadday ka noqdaanna khasaare ma qabno, kida kidaa baasha doonasho leemaaho, hooyo aqbalayoo ajiibay dheh. Kadibay hooyadii waxay tidhi u kaadi naagta, waxaan dhahayaa gabadhan aabbaa dhalay aabbaheed ayaan dee war ku celi doonaa, kabacdina waa idin soo ogaa doonaaye, jawaab anaa kugu soo celinaayo. Aniga adiga walaalay waxaan isku ogeen dee marka wiilkaagu imaado waaba igu soo kala firaysee. Isla markiiba waxaaba taagantaa aroos iyo adduunyo iyo yacni gabadhii aala doono iye, bal ii kaadi naa aroos kuma dhihin, waxaan ku iri doonasho hal isku quduubo. Calaa taxaal quduubka laftirkiisa aabbahan kala tashanaa, ee aabbaha markuu imaadaa noo balana, maalin hebel iisoo laaba. Waayahay, naagtan waxayba dharareeba gabadhaan in hal mar la siiyo. Talo waxay damacsantaa, maxaa isdhehe, wax yar ma ahan. Odaygiyaa sheekadii loo sheegay, war gabadhaadii waa lasoo doonto, wiil halkaasi joogo dee dariska oo aan naga dheerayno, dee xaafad hebel degano ayaa habari wiilkeeda u raadinayo, waa kaasaa. Odaygii wuxuu yidhi ceeb malahan, anaa soo ogaanaa. Odaygii markiiba waxaan ku idhi surweelkiisa dheer uu isku taagayo, wiilkii oo mashriq iyo maqrib wixii yaqaanay uu baaritaan kusoo suubiye. Wiilka iyo ciddiisuba waa dad ammaananoo islaantu waa siday sheegto, wiil dhallinyaraha oo idabsanoo wax bara jirayoo walaalihiis hadda jaamacada dhigtaanoo asagii tagayoo shaqo Imaaraadka ka aadayoo gurigiisa u diyaarsan yahay oo u camiran yahayo wax walba juura iyo jag ay isku yihiin ayuuba noqdaba. Aabihii wuxuu yidhi haddayba sheekadu doonasho tahay ceeb ma lahane, wiilka iyo gabadha isa siino, kolley wiilkaani cid sharaf leh oo kaala aragoo dayibina ayuu kasoo jeedaaye. Doqdii maalinkii la balamiyaba waa iskeentahaye, may soo ogaateen? Maxaa soo maqasheen? Cid sharaf leh sooma nihin? Ma wax ceebaha nagu soo aragteen? Horaan kuugu sheegay inaanan ceeb lahayn, inaan dad dayibiin ahoo kaala aragoo bismillah maasha Allah ahoo inaana horaan kuugu sheegay. Ma saas ahaa oo dee kan iyo kan iyo kan iyo kanaa tihiin? Haa, alxamdulilah iyo tiri. Kadib maxaa dhici doona marka? Ciddii kadib waxay soo ogaadeen marka oo ay soo indha indheeyeen wiilkaani inuu cid fiican kasoo jeedo. Markii la gaaray marka xilligii ballanta ee laisku soo noqonaye ayay waxay dhaheen waxaan soo maqalnay wiilkiinu inuu wiil wanaagsan yahay, cid wanaagsan kasoo jeedo, dad dayibiina aad tihiin. Tawakaltu cala Allah, marka wiilka iyo gabadha waa aan isku darsanaynaa. Okay, halkii ayaa wiilkii iyo gabadhii la isugu faraantigeliyey.
Wiilkaani marka ilan Imaaraadkuu jiraaye, xilligaasna ay qisadu dhacayso, taleefanada sida ay hadda raqiis u yihiin oo Facebook ha dhihin oo waxaan ku dhahay Snap ha dhihin oo meel walbo luuqoo la iskala hadli karaa oo adduunku hadda dee uu cilaaqaadkiisa u fududyaa ma ahayne, lacagaa markaa badan lagu shuba jiray. Wiilkii mar iyo labo unbaa Ilaahay qadarkii gabadhii uu la soo hadlay. Diisana dabci ahaan waxaaba la sheegayba inuusan ahayn nin yacni war badan oo sheekadiisa iyo wixiisa ay badan yihiinoo. Maamaduna gabadha way usii digto oo waxay tiri: "Wiilkaygu waa wiil dabci degan leh, aanan war badnayn, asaga dhan xirxiran. Haddii lacallaa aad sheeko badan iyo waxaa kala kulmi weysa ilaa haddii aad guri gashiin, u dulqaado, yaysan qariib kula noqonin. Wiil afgaaban waayo wiilkayga." Nin afgaaban yaaba nacaayay dhexeen. Gabadha laba mar miyaa camal intii ay u quduubsaneed adigu uu la hadle. Kadib wuxuu waqtiga iyo waayuhu isgurabaa hooyadiisuu la soo xiriire. Wuxuu dhahay: "Arooskii iyo adduunkii hala diyaariyo, mar alaalay markaa imaado aniyo gabadhii waa aan aqalgalaynaa." Waayahay, arooskii iyo adduunkii alaisku daba riday. Wiilkii Suuriya ayuu soo caga dhigtay. Kadib maalinkii arooska markii la gaari, waa halkan halkay qisada cajiibka ka bilaabanaysee, ayaa gabadhii horta ayadoo taashkii arooska uu xiran yahay oo maalinkaasna xafladoodii ay dhacayso uu yidhi: "Kaale, waxaan rabaa adigoo taashka caruuska uu kuu xiran yahay inaad iisoo suubisid qaxwo oo aan ku arko, marwadeydiyey, adigoo ii qidmaynaysidoo dee koob shaahana ii wadid." Marxabbay tiri, "Xabiibi, raalliyanimo anileeba iigu imaaw." Koobkii qaxwadii usoo suubisay, halkii uu ku cabe. Aroos lagama lagumana raagay, waa la gelbiye. Gurigoodii markay usii socdaan oo shooba ay galbiskii taho, yidhi: "Abbaay, dhegta iisoo dhaweey, dalab ayaan wataa aniga." Kheyr sheegay tiri, "Maxaa waaye dalabkan? Intaan gurigeennii korinba aa ila soo shir imaate, laazim waayo inaan ogaado. Haye, dalabka aa wadatid maxaa waaye? Idhageysuu yidhi, "Dalabkan aan wato haddaad ii suubisid, jaan iyo cirib showdaha baan kuugu xiraaho, adduunka oo dhan waxyaalaan adiga ku agdhigaaho, yacni boqoradan kaa dhigaaho, guurkeenna iyo nolosheenna mid sii waartoo qurux badnaatay noqoneeho, kanaan ku yeelaa." Gabadhii waaba dharare. "War ii sheeg, waxaan awoodo weymayside, waa maxay dalabkan?" Idhageysuu yidhi, "Waxaan rabaa caladuul inaa uur ii qaadid." Saadaadkow oo uurka maanaa gacmaha ku haysto? Insha Allahu yay tiri. "Gacmaha kuma haysatiduu dhaa, waa ogahay, laakiin aniga dalabkayga waaye. Midda kaluu dhahay, aniga iyo adiga waxaa ku sheekaysano waa in ay silent bayni wa baynaka aysan dhaafin. Caashaa tiri iyo Cambaraa tiri iyo Caliyaa yiri iyo Faaraxaa yiri iyo afaarahaas aniga la ima soo agmarsiiyo. Khusuusiyaadka nolosheena iyo wax aan kuu sheego hooyadaa ma ogaa karto, aabbaha ma ogaa karo, walaalkaa xagga iga dhig, walaashaa kasii tag, sodohodaa, sodogaa, ibni aadan sanku neefla ah inuu gaaro waa qalad. Aniga iyo adiga waxaan ku wada hadalno albaabka gurigeena ma dhaafi karo, nooc walba uu ahaado. Shuumaa saar yasiir bayni wa baynak, wixii ani adiga hadalna dhex maro waayahay. Aniga marka waxaan rabaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aa uur u yeelatid, kuna sii darsee waxaan rabaa uurka aa yeela doontid inuu noqdo gabar. Salaamaad min kulli aafaad. Inaad dhaqsi uur yeelatid aan la yaabanaaye, inaa haddana caladuul gabar dhashid, nacam, ha ila yaabin," uu dhahay. "Anaa jecel, aniga dalabkayga waa. Insha Allahu," yay tiri, "Ilaahay nama qadi doonee, waa arkaynaa." Sidii ku aqalgaleen. Isbuuc midhaa markii ay isqabaan uu yidhi: "Yalla, yalla, yalla, yalla." Say tiri: "Hee, bismillaahi, maxaa dhacay? Kheyr sheeg." "Waa inaan baxnaayo," dhahay, "ikhtibaar aadnaa, macmal inaan aadnaayo, faxsi kugu soo suubiyaa." Yaa xilligan iyo baaritaan se wax wadaaya tiri, "Anta majnuun wala ee camo fi ee?" Markaasuu yidhi: "Naamana waalni, waa fiyoobiye, waa fiyoobiye. Aawo dalabkii aan ku dhahay? Aniga dalabaan wataa, soo kumaanan dhihin waa inaa caladuul uur qaadid?" War heedhay, dhegayso, acuudu bikalimaatillah. War xataa haddaa uur qaado oo Ilaahayba qadaro, Ilaahay awoodihiisa waa lagu yeeshaaye, one week uurka lagu ogaanayo muxuu ahaa? Ma hal isbuuc aa uurkuugu soo baxaa? War iga tagay tiri, waa waalantii calaay taxala, warka iska nece. Soo baxuu dheh. Gabadhii waa qadaan qadshi, waa baxeen, baaritaanay tageen, wax uura malihida la dhahay. Wiilkii waa balaanbalay, tolbeelaye, aniga safarka inaan ku laabtaan rabaa, shaqaay sugayda, adoo uur yeelan kaama tegi karo. Waa maxay? Aniga waxay tiri, xataa inaa uur leeyahay waa laga yaabaa, laakiin ikhtibaarka ma sheegaayo. Macmalka inaa uur leeyahay one week kuma sheegi karo. Showdhiigiyo haddana midhaa ka baare maleh, Kaadida markii laga baaro iyo markii dhiigga laga baaro, dhiiggu soo horbixi layahay. Calaa taxaal, gabadhii intan haddii loo rogay, intana loo rogay, uur waa yeela weyda. Naa meeqaa kugu filan? War markay ugu yartaa 2 wiig, 3 wiig, soo dhaqaaq, inaa yeelatid aan rabaa uur. Habeen iyo maalinba albaabka markuu kasoo galasho, uur inaa yeelatid aan rabaa. Waagu markuu u baryo, uur inaa yeelatid aan rabaa. Indhaha markay kala furaan, haye, uur iyo calaamadihiisa iyo ma jiraan? Naa waxaa samey kartid sameey. Naa naagaha say wax yeeli jireen, balaayuu ku daldalaa. Gabadhi wuu waalayba ayagoo toddobadii ku jira. Haddana labadii wiiga markay dhammaatuu yiri, soo dhaqaaq, uur inaa yeelatid aan rabaa aniga, akiid xilligan uur waa yeelatee. Jabababa midha, haddana waa baar maleh. Markii dambe uu yiri, soo soc, dhakhtaraan ku geeyaha, waxbaaba kaa qaldane. Yaa weylag, adiga dhinacaaga hadday wax ka qaldan yihiin. War maanigaa uur ka haayo? War ma labadayda gacmooday ku jiraan? Bismillah, naanigu inaan gabar dhalaan rabaaye, soo dhaqaaq. Waa israaceen, isbitaal uu geeyo, taladii waxay u sheegeenoo tii horeyba la yaabaneedoo uu yiri say usoo saari waayeen. War heedhe, wayba baareene, say usoo saari waayeen. War laba hal isbuucan isqabnaa, dadka kumaana dhigina, bal u kaadi. Calaa taxaal, hadda daaweynaa lagu sii haaba, wax alaale iyo wixii uurkaaga sahlaayo aanba suubinaaba, ilaahumaa milyamaad lacaga ku shubee. Calaayi taxaal, waxaa tale ahaan lagu siiyey fitamiine iyo daawooyin uurka markaasi dee dhaqsi lagu yeelan karoo caawinaayo iyo ayaa markiiba loo bilaabay. Yalluu dhahay, soo soc, daawadan one day kama tegi kartid, ma hilmaami kartid. Markasta midhaa waa xasuusiyaa, cun, ma cuntay naya daawadii amaa hilmaantay? Waa qayran gabadhii, Ilaahay uurkii ayuu siiye. Kadib uu yidhi, haddeeraan safri karaa, kow dheh, waa aan baxayaa, laba dheh, mar allaale iyo marka 4ta bilood aa saa ay kugu dhammaato oo xilliga uurka aa ogaa kartid la gaaro, waa inaad caladuul iisoo sheegtid. Waa in ayna uurkaasi noqdo gabar. Aniga gabar inaan dhalaan rabaa, indhaafa kala sii gabarey. Waayahay tiri, ord, Ilaahay ha ku aruuriye. Hooyadiisuu kala dardaarmay, eheladii oo dhan uu kala dardaarmay, xaaskayga ii ogaada, waa qof xaamilo ah, hala iigu dadaalo, hala ii keergareeyo. Waaya, alla macaka, waa baxay. Intii uu maqnaayay 4ta bil la gaarinba, afartii bilo wiilkii dharanaaya, maxaa lasoo sheegay? Haddama la sheegi karaa? Afartii bil lama gaarin miya? Ilaa aakhirkii afartii bil marka la gaari uu dhahay, yalla yalla yalla, hurdada baa saa ka jafay. Afartii show maantayba kuu buuxsantee, orodoo dhakhtarkii aad. Jaf iyo hirigay tiri gabadhii dhakhtarkii aade. Gabar meeshii ay ka sugaysay, asna ay rabtay inay u bishaarayso, wiilaa wadaa. Wiilkii balaanbalayo, alla gabaraan rabaa, waa maxay wiilku tolbeelayey? Wiil ayaa u dhashay. Wiil hadduu u dhashay, isla markiiba waa imaade. Uu imaadayba, wiilkii jacayl waalina uma qabo, naceebna uma qabo. Canuga koowaad waa aragteen, maxaba siyaada ah, adiga dhan inaadan yacni aaminayninba inaa aabba noqotay ama hooyo noqotay. Maanta dhan saasaa u rogroge. Waxaan ku iri, caloosha intuu ku jiraaba meeshaa shoobika usii dhigaysa iyo qaabka usii hayna la saadaalsadaaye. Adduunyada markuu imaado waxay kula noqonaya riiriiro soomaa dabiici. Asaga gabar luuba rabaaba, wiilkan Saamir ah gabar lee u cad. Wuxuu yidhi, uur labaad waa inaa qaadi, safarkaa noqon maayo adoo uur qaadi. War ma waalanta? War haddaan dhalay uurkii aan ku rafaaday, walaalow ha idadejin, walaalow. Dhakhtarku wuxuu yidhi, nasanaa, waxaas adaa lagu yidhahay, waa inaa uur qaadid. Aniga tin iyo cirib ayaan daabkaaga riraa, intaan ku yeelaa cirkan, maxaa la dhahaa, dhinaciisa kuwadaa kan waa cirka kuma gey karo. Adigu gabadhii wax walbuu isugu dare. Mar labaad uur ayay qaade. Waa uu safray, haye, afartii bilowba dhararaaba. Naa maxaa lasoo sheegay? Naama wiilaa wadaa? Naama gabaraa wadaa? Insha Allah gabar, insha Allah gabar su u lahaa aa la yidhi, wiilaa wadaa. Safarkii saddexaad u yimid, sidii iyo si lamid ah. Naayaa, waa inaa uur qaadi. Ma jirtay tiri, markaan laba canugaan dhalay, keligeeyaa koriyo, halkaasaa isaga maqan tahay. Walaalow macaano, wax ma kuu sheegaa? Ilmuhu tarbiya u baahan yihiin, in la koriyo u baahan yihiin. Kaalayoo Suuriya imaawo, halkan ganacsi ka furo, agtayda imaawo, ilmaha iga caawi tarbiyada ilmaha iyo heysanta. Dheedheel maaha ilma in la iska dhalo ma ah. Naayaa, lacag iyo adduunya waa kugu soo farjiyaaye, waa maxay waxaa ka hadlaysid? War lacag iyo adduunye wax ma noqdaan. Ilmuhu tarbiyay rabaan, aabba garab taaganay rabaan, hooyo caafimaad qabtay rabaan. Uur kaloo saddexaada hore ka yeelay dhowsaa. Walaalow, jambigayga joog oo ilmaha isla haysano, calal aqal uur saddexaad waa qaadaa. Warkaas ma jiro dhahnayaa. Ballan waxaan kuu qaadaa markaan haddaa gabar dhashid inaan Suuriya usoo guuro, halkaan businesskayga usoo wareejisto, halkaan maxaa la dhahaa, yacni aan business ka furto, adigana aan ku ag fadhiyo. Eeqaad. War walaalow tacbaana, war walaalow waa daalan, war walaalow ilmaan keligay haaya, markay xanuunsadaan hooyada uwac, tayda uwac, walaalka uwac, walaalka uwac, waan silcayoo rafaadee. Ilaahan kugu dhaariya Samiiro, igadaa uurka aan kala fogeyno. May hadda waxay tiri, adigu gabaraa rabtaaye. Ilaa waxay tiri, gabar gabar saa uleedama 100 canug iga dhashaa, say wax u jiraan? Naa ilaa 100 maalin 200-aa dhale, ilaa aan aniga gabar ka arkaayo waa dhaleele. Waayahay, uurka saddexaada yeelate.
Haddana sidii iyo si lamid ah wuu safre. Haye, maxaa yeelate? See waxu jiraan? Wiil waa soo noqoye. Gabadhii markaan madaxa isku galeen. Markii dambuu dhanaaya saraaxa raaxaa la dhaxay, wax makuu sheegaa? Waxaa iga badbadisa, uur ma yeelanaayi, uur inaa yeesha diyaar uma ii, hadda ma dhalaayi. Haddaadan uur yeelanayno, uur inaa ii yeelatid oo gabar ii dhasha aadan diyaar u helayn, aniga riyadayda gabar waaye, naagaan guursanaa. Naagna la yiri naagaan guursanaa. Show markayba taruurxinahe xaadiray tiri, ballanna waxaa kuu qaadaa hudhaa, markaan haddaa gabar ii dhashid inaan inta usoo guuro, dib dambana aanan kaaga safrin. Waaya, insha Allah kheyray tiri. Gabadhii uurka caloosha ugu buuxsamay, waa uu noqda asagii. Kadib uu haye haye, 4ta bil ma dhowdahay? Idhegaysay tiri, lacala markaan Ilaahay gabar inuu iga dhigaa rajaynayaaye, Ilaahay inuu lacala halkaas iga dhig, Ilaahay inuu gabar iga dhigaa rajaynaaye, walaal macaane, ilaa 9 bilood ay ka gaarto ilmahan adduunka ay imaadaan ma raadinayno, faxsi ma suubinayno, ee aan ku qanacno. Saas miyaa? Saas miyaa jeclaysatay? Ha, waayahay. Waxayba tiri, waaba iga badbadisaba, wadnaha rug rug rug, canugii maba jeclaanaysidba, 4 bil kabacdi dan iyo helamaba naga yeelanaysidba, bil kale nagu soo tuure, ilaan gabaraadisaatee ilmo marabtida, yaa wiil ka fiican? Ilaahay waana barakeeyo, waana nimceeyo, gurigeennaa buuxo, saddexdaa wiilaan haysanaayo, canugii afaraada caloosha iigu jiro. Ani adiga shal maahana daraada is aroosno, 7 sano miyaa camalaa isqabnaayo, saasaa u barwaaqaysanoo sanad walba waa aan dhalaayo. 7 sano xay tahay? Show 4 sano, 5 sano isqabaama, sanad walba waa aan dhalaayo. Naawaa dhale ilaa aan gabar ka dhale. Wuxuu yidhi, yalla, 9-ka bilaanba sugi la ahee. Waayahay. Aakhirkii gabadhii markii la gaaray xilligii ay dhalaysay, gabar yaroo aad u qurux badan ayaa Ilaahay siiyey. Nuurah yaa nuurul cayni aa markaasoo kale loo bixiyaaye, Nuurayba ula magac baxeenba. Asagii waa kala badbatay, ma gabaraa dhashay? Hooyo, xaaskayga iyo gabadhayda, ilmeyga iyo ilaali, waa soo socdaa, haddaa imaanaa babababa. Maalinkii arooska uu ahaa ee gabadhan uu guursanayay ee nolosha u bilaabanaysa, hadiyadihii iyo adduunka iyo waxa uu waday ee gabadhan, waxaan ku iri, jaceylka waalidaha ku riday, siduu u gacan furnaa si lamidusha ugu soo adeegay, ileen gabar uu jeclaa gabaray u dhashee. Maxaa ka dambeeya marka qisadan waaye? Wiilkii markii uu imaaday, eheladii iyo dadkii iyo waa lasoo dhaweynayo, dee ninkan oo guurayo adduun wadaa yimide unbaa mar qura gabadhii waxay indhaha ku kala qaade, Rawaan ahayd, ninkan inuu dabiici ka yahay. Ilmo aasi waaliye u rabtay, 5 sano in ka badan aa sugaysay, wiilashaadii aa darteed ku ilowday, inaa qaaqaadidoo la boodboodidoo rumaysa weysa lama rabo. Hal mar unbuu saan u qabtay, waa uu iska dhigay. See camlay tiri, ninkan soo ma ahan kii gabadha u waalnaa ee habeen iyo maalin ku dhahaayay waa inaa gabadh dhashid? Oo ninku waaba kanaayo, caadiyu iska yaho, wiilashiisu u xambaaray unbuu u xambaaree, sidee wuxuu jiraan? Adigu dadkiiyaa tag tegay, labadoodiyaa isku soo noqday. Kadib wuxuu yidhi, iisoo qaba Nuur aan dhabta saaree. Fiiriya tiri, hadeeta gabadha markaa qabanaysa dabiici baaridaab iska aheede, gabadhii aa u waalanaysay ma ahan miyaa gabadhaan? Maya, hadeeta dadaa joogaye walaalay, haddaan qabanayaaye ii keen. Waa uu qabta gabadhii. Markuu saa dhabta u saarayba, hal mar unbay ooyin afka furatay. Waabaa hooyadii way yaabto, waa soo carartay, waxay tiri, war balkeen saadaankiyo. Waxay aragtay gaaduudka ah. War maxaa dhacay gabadha daankeeda saan maxaa u galay? Waan dhunkanayay, kolley ma ila qabsanoo waa iga baqeehe, wax kale ma jiraan uu dhehe. Waa la joogay. Ninkan gabadhan waxay ku aragtay Rawaan ah, mar walba uu gabadhiisa yartaa qabto, gabadha waxbaa ka qaldan. Mar way iga dhacdou dhahaa, mar jug kale ku arkee, mar kale waxay ku arkee meel ay ka gaduudan tahay. Mar walba su-aalay weydiisaa: war gabadha maxaa ku suubisa? War gabadhu saan maxay ugu oynay? War waa maxay gabadha? Wiilasha iyo gabadha marka la fiiriyo waa isugu mid, laakiin gabadha markuu taabto gabadhu kama aragto, yacni gabadhiisa inuu jeceyl waaliya iyo koolkoolin iyo waxaa u haya kama aragto. Haddana ilmaha kaleba siduu u ahaan jiray kama aragto. Ayama uu qabto gabadhu dhaway, hal mar unbayba ooyin cirka isku shareeray, ay tiraahdo isii gabadhaydana, gabadhii dhaawacaaba ku yaalaba. In badanay inta ku aragtay, ku aragtay, ku aragtay, ay shashakise. See camalay tiri, waay mar walba uu ninkaani gabadha u qabto ay marna gabadha calaamad ugu taal, marna ay gabadha u oynaysaa? See waxu jiraan? Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday, wuxuu ku yidhi Ilaahay qadarkii horta maalin ayuu wuxuu ku suubiyey wax ay rumaysan weysay oo la amakaagtay oo la cajabtay ku suubiye. Wuxuu suubiyey gabadhii yareedoo inta qabtay ayuu subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, Hooyadaanu shaki badan ay qabtay oo ninkan way ka shakisaneed. Gabadhi yareed oo ciqaabe, ciqaab daranoo shadiida uu ku suubiye. Hadduu ciqaab shadiida ku suubiye, hooyadu markaa gabadhii markii koowaad way weweysay oo way raadisay oo ilmihii kale waxay tiri, "Warheedha, walaashiin aawayo, halkay jirtaayo?" ay ku tiri. Kadibaa marka waxaa dhacday, asagii waxay weydiisay, "War aawa heblaayo?" Ilaan gabadhii halkaa meel uuba inta ku ciqaabay aaba ooyinteeda iyo diifkeeda wayba isku darsan yihiinba. Maalin maalmaha ka mid ah marka ayadoo Rawaan ay ninkan aad ugu soo yani ugu soo laalaabteen qaababkiisa iyo dhaqamadiisa inaysan caadi ahayn, oo gabadha mar walba ay ka arkayso ayamaa uu qabto sida uga didayso iyo sida ay dhaawacyada uga arkayso, ayaa maalin maalmaha kamid a gabadhii yareed iyadoo walaalaheed la ciyaarayso unbaa hooyadii guri nadiifisii waxba iskaga mashquushe. Ay mashquulaysaba gabadhii unbay hal mar weyse. "Warheedha, gabadhii aawo, gabadhii aawo?" Wiilashii weydiisa, ma arkin, ma arkin. Asagii weydiisa, "War gabadhii aawo?" Ma arkin. Kadib unbay waxay arkeeba gabadhiyo intaan ma ujeedin, intaan intuu qabsaday uu waxaan ku iri dhulka ciidda god sida yani in qof la duugayo camal uu u duugay, intaan ay gabadhii kasoo muuqato. Subxaanaka yaa cadiim, war maxaa dhacay? Warsee wax yeeshay? Balaayo kugu dhacday? Qaylay afka furatay, dadkan kuu sheegaa, see wax yeeshay? Iimaanka Allah kaa qaado, haddaan magaaladoo dhan isku soo bixin waa u malaynayey, maxaa gabadha saan ugu gashay? Qaylay afka furate. Naa ilaahan kugu dhaariyahay, ceebayni, naa aamus, naa aamus, dhegeysi tiroriyaa, wallaahi magaalada oo dhan aan isku soo shaacbixina oo dadka oo dhan aan kuu sheega, haddii kale sababta aa gabadha saan u yeeshay sheeg. Wiilkii meeshii wuxuuba ka bilaaba wax ama kaag badan. "Aniga gabar ma jecli, waa necbahay gabar, waa karaahsadaa." Balaayo ku qaadee, gabar ma jecli ah, gabar waa karaahsadaa ah. Intaasoo sana ninkii idhahaya gabar dhal oo hadda dhal oo hadda uur yeelo, sanadkan yeelo, sanadkaas yeelo, sanad si aa gabar u dhashid leh, ilaa markii dambe ay kaa gaartaba in ay tirahdina waa kula guursana, haddii kale gabar dhal. Maxaa kaa qaldan? Haddaadan gabar rabin, waay intaanoo ilmaha dunida inaa hadda keena diyaar uma ahayne aad iga keentood iga soo dadejisay? Balaaya Alla kugu rid, ma waalan tahay? Waaba kaa shakiye, adiga cabtooy maa tahay? Maxaa tahay? Qeyle afka furata. Idhegeyso dhaabaay, idhegeyso, cabtooy ma yihiin mar waa liya. Idhegeyso, haddaadan waan leynay tiri, malaayiinta dadka agagaarkeena iyo qaraabo i tol kulli waa isugu cahay tiri, hala ogaada waxaa tahe inaa waalan tahay, inaa fiyowdahay. Ani waaba ku kala garan la ahe, waaba ku kala garan la ahe. Waa markuu Soomaaliga ii gambi jiray. Kadiba hal mar wuxuu yidhi, "Dhegeyso, xaaskaygaa tahay, waxba kaama qarinaayo, Ilaahay inuu ceebtaada asturo, ceebtayda astur. Haye, sheegay tiri, maxaa jira? Gabarkii ku waalnaa gabadha saan u ciqaabaayo iima cunta intee gabadhii saas u heydaaho? Haa hooyo, aamusa, way yaaban tahay. Kadib unbaa wuxuu yidhi, "Dhegeyso, aniga xilligii aan dhallinyarada ahaaye, anigoo waxbara karo, jaamici noqon karo, ayaan gabar markaasi Muno la dhaho, gabadha wuxuu baxsha Muno, Nuuro anaa ula baxay, hadda igu soo dhacday, Muno la dhaho ayaan isjeclayn. Muno gabadhii la dhahay haddaan isjeclayn, xiriir dhabaa naga dhexeeyay, jaceylkii adduunka u qabay darteedan u tegay, guri adduunyaa u camiray, inaan guursado keliyahan sugaaye. Qisadan ka cajiibsanna waa noo soo wadaaye, inaan guursado keliya ayaanba sugaayaba. Haye, kadibna gabadhii guurka iiga baxday, ninay guursatay. Maalinkaas wixii ka dambeeyeyba ciil ayaan u qaaday, saas la ajligeedan u jeclaa in aan gabar Muna la dhaho dhalo. Kadibna ayadii leeba igu soo dhacaydaba, ayadii aan ku sameeyey maaho meeshaan inaan ku ilooba sugaay. Gabadhayda anoo ceejiyaa is arkaa, anoo qaniinaa is arkaa, anoo qanjaruuftaa is arkaa, sho anoo garkayga marmaryaa is arkaa, adigu wax walba oo markaasi qof lagu xumey karo gabadha anoo ku suubiyaa is arkaa, mana is ogi. Ilaahan kugu dhaariye, xaala nafsiyaa la noolahay, adiga ay caawin kartid, xaaskaygiyaa tahay, odagaagiyaa ahe, iyo ceeb astur." Waayahay tiri. Gabadhii waxay bilowday inay ninkii gabadhiisii ka ilaalido, ilmihii inay tiraahdo, "Hooyo, Muno aaway? Nuuro aaway? Intay fadhiisatee? Intay istaagtee?" Laba magac nagaa u baxsanee, Nuuro asagay u ahayd, Munana naagta ugu sameeyey, laakiin gabadha waa Nuuro, maadaama ninkan uu mar walba gabar jeclaaye. Kadib unbaa ilaalo waxay ka gashay khayra caadiya. In muddaa siday u ilaalinaysa, ma laba qof oo isla nool isdhashayaad kala ilaalin kartaa? Maalin maalmaha kamida wuxuu ku yidhi, "Xabiibati albi yaa Rawaan, waxaan rabaa inaan gurigii hooyo aado, ilmahana aan kaxeeyo. Marka sidaa ula soco, hooyada ayaan la soo qadaynaynaa oo ilmaha waa i u xiiseen, waa aan kaxeynayaay." Gabadhayda waxay tiri, "Muna ii reeb, kuwa kala kaxayso, ilaan kuma aamintee. Muna ii reeb," ay tiri, "kuwa kalena walaal macaana kaxayso." Waayahay, kuwii kale u kaxaystay, gabadhii yareeda Munaha uga tegay. Kabacdi waa uu baxay oo uu baxaayaba ilmihii markuu showgeeyey unbay waxay ka war heshay madbaqay ku jirtay gurigii isagoo kor uga xiray. Warsee wuxuu jiraan, maxaa jira? Saastii ay usoo fiiri maagtay oo daaqadii ay ka fiirisaba, gabadhii yareed bishii toddobaada xilligaas lagu jiraa dalka Suuriya, qoraxda zaa'id ay u kulleedaan lehe. Gabadhiyo waxaan ku idhi naftu ay ka dhici rabto oo dee shiilmatay, uu qoraxda ku cadiidinayo, asna midhaa hoostaas u fadhiyo, uu leeyahay, "Dhimo Nafta ha kaa baxdo tii, maxaa la dhahaa, nolosha igu cadaabtaad ku magac tahay. Uu dee waa wax waalan oo aan caadi ahayn, moogtahay, dad labisanoo aa umalaysa inay caafimaad qabaanoo waa waalanaa jire. Uu gabadhii ciqaabayo unbay tiraa, iga fur albaabkaasi, naa qayliyo qaylo dhaami, wax ku maqlaaya male. Gurigooda markaa magaalada meel koonaahay deganaayeen. Tan iyo beri hadday qaylinaysa cid maqlaysa male. Markaasuu yidhahdaa, qayle haddaa rabta aday kuu taalla, cid kuu soo baxe male. Ilaa markii dambe waa hooye shaya inta soo qaadatay albaabkii ku jabiday, fag iska siiday. Kadib ay qaylo afka furatay ee gabadhii soo qaaday ee isbitaal ula carartay. Gabadhii waaba bayn almowt walxayaat. Warsey waxu jiraan? Qisadii bilaaw ilaa ay dhammaaday uga sheekaysa. Ninkaa mar walba wuxuu dhihi jiray, gabar dhal, gabar dhal. Markaan gabadhii u dhalayna qisadaa haysata, qisadaas haysato, naagaa ku daadiday oo nin kale ka raacdayo, naagtii unbuuba gabadha ka dhex arkaaba. Intaasoo mar aan waxaan ku qabta marka inuu gabadha kow ka sii rabay, Ilaahay iga badbaadiyey. Aakhirkiina baybigan yaree 11 bilood jiray aheede qoraxdaasuu ku ciqaabaye. Qoraxdii u adkeysa weysay. Ma ogtihiin qoraxda wadamadan kuleelkeeda zaa'idka? Soomaaliya maba ogiba, waa loo dhiman karaa, yani ilmuhu hadday ku dhacdo ama haddii banaanka loo bixi xilli kuleelaha zaa'idka yihiin, qalalaa kusoo boodo, xanuuno daran ayay qoraxda marka geysataa. Kadibaa marka waxaa dhacday gabadhii yareed dee sidii loola tacaalay, busjiin ku xir, wax walba ku xir. Kabacdi asagiyaa jag lasoo siiyey, waa lasoo qabtayo, xabsiyaa dalaq lagu siiyey. Balaayo kugu dhacdaa layiri, ilmo yar aawa kow ka sii rabtaba. Gabadhii lama sheegin, qisada laguma sheegin inay iska furtay iyo in kale, laakiinse asagii xabsi ayaa la geliyay, inkastoo inta sanood uu yahay aanan qisada lagu sheegin. Gabarey, haddaba waxaa jira rag ayagoo labisan aa u malaynaysa inay caafimaad qabaan, noloshu jagjag u tahay, haddana waalan. Iska jir raggaasoo kale, kana istiqaarayso. Gabadhan bilowgiiba markii uu yidhi, dhagta ii soo dhawee, waxaan rabaa dhaqsi inaa uur yeelatid, markaasaanba ninkan u baginba. Mar alaale markii uu dhahayana gabar, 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 gabar inaad dhashid, waxaan is iri ninkan ma yacni naa kaluu hore uu qabi jirayoo hooyadiis waxay qarinaysa miyaa wax ka jiraanoo, yani waxbay qarinaysayoo, ma weligiisa gabar loo dhali waayayoo, ma gabar bes inuu dhalaahu rabaayo, ma wiilal kalaa meel ugu qarsoono? Adi maxaa kuu soo baxay qisada ilaa markii eed markaa maraynay in ninkaani gabar u waalan yahay? Maxaa kaaga soo dhex baxay? Qaybta commentiga igu soo qor. Halkan haddaa ila soo gaartana aadaa u mahadsan tahay. Haddaadan like iisoo saarin, orodoo laabo muuqaalka, like iisoo saar, faraa ka shaqaysii, dad nool inay daawanayaan insha Allah idareensiiya. Dee qisooyinka sidaanu cajiibka ayaa noo soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inay idin cajibiso qisada waa rajaynayaa. Muuqaalkana ilaa gareeya, iina sheer gareeya. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.